SSC Khaatumo valuega ay leedahay, qiimaha Ilaahay siiyey, inaanay dadka ku nooli garanba madax iyo mujo. Laascanood iyo eeriyadeeda iyo dadkii SSC la baxay, Soomaaliya maamka sabanka la yidhaahdo waa meesha ugu qiimaha badan marka loo eego siyaasiyan. Xamar baa caasimadii waddanka ah. Xamar waxaa ka qiimo badan marka siyaasiyan loo eego Laascanood. Xamar baa weyn, Xamar baa daara badan, Xamar baa laamiye badan, laakiin geopoliticska Horn of Africa marka la eego waxaa qiimo badan Laascanood. Laascanood intaad moodeen waa ka qiimo badan tahay. Ilaahay dadkii lahaabuu fahansiin waaye. Waxaa jirta maamo Soomaalidu ay dhaqan, yani wax kelmad ay isticmaasho ay yidhahdaan, anuu meel laga keenay garan maaye, geela xooggiisa iyo awooddiisa aakhira lagu tusaa. Waayo waynu aragnay halkan wiil yaro 5 jir abaa dhangad intuu u goosto baaciya ama hogaamiye oo iska raaca. Waxaana filayaa kolley geelu inuu wax qiimo badan yahay. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheego, wuxuu ihi: "Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat." Yani waxyaalaha Ilahay waxay nagu tusaaleeyey bay ka mid tahay. Marka geelu kolley inuu cunsur cajiiba ka samaysan yahay Qur-aanka inoo sheegay. Marka dadka mandiqada ku nool waxaa leeyahay aakhira lagu tusayaa. Geopoliticska marka la eego, awoodda iyo valuega iyo qiimaha dalkoodu leeyahay malaa aakhira la tusaya. Qiso la wariyo, suuragalna inay ka dhacdo kolley dhaqankeena. Islaan cad lamaana u dhalatay, hilboon, haddaad saa u garan weydaan, hilboon ama shilis, oo malaa odaygeeda aragtay isagoo macawis abusaranda iyo go' shaal iyo sito oo malaa istiri waraamuu mid yar soo wadaa, gabar yar dhanbuu soo wadaa, ayaa maalin iyadoo qubaysanaysa un wakti wiil ilmo yaroo ay dhashay, gabar iyo wiil waxay ahayd wuxuu ahaaba, wuxuu yidhi: "Alla hooyey, bari weynida." Markaasay tiri: "Ilaahay hooye, Ilaahay aabbaha tusi ah." Dadka mandiqadaa ku nool Ilaahay wuxuu tusi waayey qiimaha iyo valuega dalkoodu leeyahay. Ma aha in Soomaaliya, Jibuuti, Etoobiya, Kenya, Soomaaliya, dadka Horn of Africa laysku yidhaahdo, geopoliticskooda marka la eego, Laascaanood cid waliba waa doonaysaa. Cid kastaa Laascaanood waa rabtaa iyo areadeeda iyo SSC. Puntland baa garabsi siyaasadeed ka rabta, Somaliland ama Isaaq dheh ayaa haddii la yihahda rag iyo dumar intaad tiro la egtiin soo xaadira, Laascaanood bay idin soo raacaysa ogol. Xamar ma wanaag bay idiin gelaysaa bayla tahay, idinla tahay. Waa baahi ay u qabto Laascaanood, baahi ay Laascaanood u qabto bay hadda idiin xodxodanaysaaye. Dee warkeeda waa haynaa. Wuxuu ihi masaajid baa lagu tukado, markaas waxaa urtay baa layihi dhuuso. Markaasuu yihi imaamkii yaa Ceelbuur ka yimid? Markaasuu yihi cagidaan ka soo roogsaday. Markaasuu warkaa waa kaa soo horreeyey. Xamar warkeeda waynu haynay, Xamar warkeeda waynu haynay. Markii dagaalku inagu soconayay, madfucu inagu hoobanayay, warkeeda Xamar waynu haynay. Ismana ay lahayn way isxoreynayaan. Marka Laascaanood maalin la doogsin eriyo, haddaad fahmi lahaydeen qiimaha waddankiinu leeyahay, SSC wakti la doogsin eriyo ma joogtee, xilli loo soo doogsin cararo bay joogtaa. Maamka sabankaa waa xagasha isku xidha. Ka go'itaanka doonaya waa doonaya, oo ka midnimada doonaya waa doonaya, oo qiimay ugu fadhidaa. Hadda fiiriya, ka go'itaanka doonaya Somalilandna qiimay ugu fadhidaa oo wuu rabaa. Ka Soomaalinimada iyo in Soomaaliya wada joogto doonaya qiimay ugu fadhidaa. Ilaahayse dadkan tusi waa. Muhiimadduna wax kale maaha. Awrtu markay yaryarka yihiinee bacnanka la yihahdo, 4 jir, 5 jir, ee baarqabku sabanbarwaaqaadka geela ka saaro ee ay bannaanadaa ku laacdamaan, awr waliba maalintaa meesha uu qabashada ka barto ayuu markuu baarqab noqday weynaadana qabtaa. SSC waxaa shirka u galay dad siyaasadda ka bartay in laysbeeciyo oo lays iibiyo oo la neykiyo, aan wax kale ka aqoon. Waana sababta keentay In laga simbiriirixiyo dadka mandiqada ku nool qiimaha dalkoodu ka leeyahay geopoliticska Horn of Africa. Arrintaa u fiirsada, Horn of Africa geopoliticska SSC ay halka ay kaga jirto totally dadkeedu ma fahmin. Waxaana keenaya inay heedheedo oo marba meel loola cararo. Dadkii siyaasadda ka bartay in lays iibiyo oo la sharax, la sharxo, sharax baa la niikada Carabta sharax tidhaahda, dadkii intaa ka bartay baa shirka u galay. Dadaan tale ehelkeed ahayn baa gacanta ku qabtay. Sidaa awgeed waa dad aan fahamsanayn qiimaha dalkoodu leeyahay. Taa intaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay SSC dadka u nasab sheegtaa ha fahmeen qiimaha waddankoodu uu leeyahay. Qof kasta oo Soomaaliya, mid go'itaan raba iyo mid midnimo rababa, wuxuu u baahan yahay SSC. Marka SSC maanta maalin loo soo doogsin cararay joogtaaye, maalin la doogsin eriye ma joogto. Tala marka idin siinaya dadka mandiqada ku nool, talaan siinaya. Talada aanay siinaya, Soomaalida waxay ku mahmahdaa: nin weyni wuxuu quuto oo jidiinka mariyana caanu ugu jecel yahay, wuxuu ku hadlana danbu ugu jecel yahay. Hadalkaa u fiirsada, dan baan hadlaa. Dadka mandiqada SSC ku dhaqan, Puntland dowlad iyo shacabba difaaciina qaran baa ku xidhan. Kelmaddaa u fiirsada, difaaciina qaran baa ku xidhan. Ma maqasheen Maraykan oo leh waddan aanuba dhaweyno Asia ku yaalla waa difaacaynaa because waxaa ku xidhan difaacayaga qarannimo? Difaacayna qaran baa ku xidhan Puntland, shacab iyo dowladba in aad wanaag kula dhaqantaan oo weliba uu xaggiina ka yimaado. Su-aal baase idin weydiinaya: colaadda Puntland laydin dhex dhigay iyo afxumada iyo aflagaadada idinkaa bilaabay reer SSC. Dadkii idiin dhiibay hawshaa ma isleedihiin waxay ku talagaleen in Puntlandna xuduudaha idinka xidhato, Somalilandna idinku soo dhardhaarto, oo sidiinii idinkoo maryahaylale sita laydin arko? Balse Ilaahay idinku badbaadiyey, Isaaq baa si xun adhaxda uga jabo, soo kaban kari waayey muddo dhow. Bal su-aashaa isweydiiya, ma isleedihiin, ma ku fakeraysaan dadkii jartaa idiin degay in idinka iyo tolkiin colaad aan jirin la abuuroo laydin dhex dhigo, inay u jeedeen in kana albaabka idinka xidho, Somalilandna idinku soo dhardhaarto, dabadeedna gurigiinba oo? Bal su-aashaa isweydiiya. Ilaahay baa idin badbaadiyey oo Isaaq iyo Somaliland baa si yar usoo kaban kari waayo adhaxda ka jabaye, ma isleedihiin khudadaasaa la idiin degay? Waan idinku celinayaa, Puntland difaaciina qarannimaa ku xidhan. Waa inaad la timaadaan walaaltinimo, oo waa inaad la timaadaan ehelnimo, oo waa inaad la timaadaan siyaasad sugan, oo waa inaad la timaadaan weliba idinka wanaaggu waa inuu idinka idinka yimaadaa. Idinka reer SSC ah waa in wanaaggu idinka yimaadaa. Run baan idiin sheegaya macaaw, wallaahi bilaahi tallaahi waan dhaartay, waa wayse qabaa, waan idiin dhaartay, haddaydan Puntland wanaag ka kasbanin oo dagaal idin qabsado, tolkay iyo ehelkay lama jecli dhibaato Ilaahay idinkuma keeno. Hadday saxabadi dhacdo, uma wallahi waa laydin qabsanaya. Waan idiin dhaartay, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaydan Puntland dowlad iyo shacabba wanaag ka kasban oo xabad idin qabsato, wallahi waa laydin qabsanaya. Dabeedna wixii dhici jira baa dhacaya. Waan idiin dhaartay. Waxaan idinkula talinayaa, dagaal ma dhammaan. Inuusan dhammaanna waxaan idinku sheegayaa, wanaagga iyo dadka wanaagsan way wada socdaan, xumaanta iyo dadka xumina way wada socdaan. Inta nin xuni talinayo, intay taladu qof xun ugu jirto gacanta, dagaal waa lama huraan. Markaa ogaada, wanaaggu laydha, wanaaggu dadka iyo degaankaba way wada saamaysaa. Inta qof xuni talinayo colaad iyo dhibaata waa kow, inta qof wanaagsani talinayana wanaag baa jira. Waynu aragnaa Waxaa maanta gacanta taladii ku haya dad xun. Dagaal waa lama huraan. Haddeera kuwo aan mid weyn oo nin sheeganayo oo weyn oo da' weyn ah oo aan labadiisa dhagood loo dhaxaynba hadda wuxuu kuu soo qorayaa oo miyaanu hoos jiifsana, ama wiil yaroo caanuhu hooyadii ka dhamay ay weli carabkiisa kasii qoyan yihiin oo aan adduun warkayn baa odhanaya, mayaanu Puntland hoos jiifsanaa doonaysaa? Oo adigu inaad hoos jiifto nin oo sida dumarka laguu maamulayo iyo inaad futada kala hayso oo waxaan dantaada ahayn aad ku qawlayso, labadaa waxba kaagama dhexeeyaan miyaa? Miyaadan nin noqon karin oo bini'aadmi noqon karin oo dantaada qabsan karin adigoo aan futadana kala hayn laguna maamulayno sida dumarka raaliyooyinkii raggooda u hoos jiifsadaan aan asaaga u hoos jiifin? Miyaadan bini'aadamka la noolaan karin oo ninnimo kala noolaan karin? Waxyaalaha isu ku maaweeliyaana isu sheegaan. Ma waxaad doonaysaa in aanu Puntland hoos taagno, inaanu Dani hoos tagno? Waxaasay isugu sheekeeyaan. Oo adigu sidaadaba inaad sidii gabadh yaroo la soo guursaday oo gaari aad nin hoos galgalanayso iyo inaad futada kala hayso waxaan dantaada ku jirin aad qabanayso oo ku hawlan tahay mooyaane, sida bini'aadamku u nool yahay dadka ulama noolaan kartid. War isla yaaba oo dantiinna garta, dantiinna garta, dantiinna garta. Waan idiin dhaartay oo waydinku celinayaay, hadday xabadi idin qabsato asaydan Puntland shacab iyo dowladba wanaa ka kaftan. Sima wallaahi baan ku dhaartay, sima wallaahi waa halkii ninkii muxuuha Sheekh Shariife, waa laydin qabsanayaa, wixii dhici jiray baana dhacaya. Ku talagala. Anigu beenta ma aqaan, weligeyna futa aan lahayn kuma xaarin, gus aan lahayn wax kuma wasin. Ogaada, xaqiiqan ka hadla. Hadallada jiibka ahee dadka loo adeegsaday ee lagaga faa'iidaystay baan idiin sheegay. Nin baa odhanaya, war waxaas waa khalade, maynu iska qabanno, ama waxaas waa wax xune, maynu iska dayno. Haa, ma ayaan la hadlin, waa burburaynaaye. Adeer, khalad la sii daayey baa lagu burburaa. Khalad la sii daayey oo isha laga eegtay baa wax burburiye. Khalad la qabtay oo la saxaa waxba ma yeelo dadka, mujtamaca waxba ma yeelo. Mujtamaca khalad la sii daayey oo la eegtay baa aakhirka burburiye oo gurigood bi'iya. Halkaa u fiirsada. Laakiin khalad la qabtoo la saxay wadday tooska haddii qaadaa. Waxaanse idiin sheegayaa, haddaydan khaladaadka idinka dhacay saxanin, mar dambe isuraysaan. Kelmadaha laakiin jiibka ah laydiin adeegsaday ee siyaasadeed ee dad dan laydiin adeegsadeen waa inaad fahantaan. Waxay ku leeyihiin waynu burburaynaaye, waynu burburaynaaye, yaan la hadlin. Eeg, waa kelmadaha laydiin adeegsaday. Oo haddaan ku dhaha inaad khaldan tahay, joog, maxaan kuu dhimo, maxaynu burburaynaa? Maxaan ku gabagabaynayaa xilqadda tan? Waan idinku celinayaa SSC Khaatumo iyo dadka u nasab sheegta iyo dadka ku nool, haddaad sharaf iyo karaamadiinnu inay sii jirto doonaysaan, hal wax iga qaata. Inta nin xumi talinayo dhibaato iyo dagaal waa joogaan, way wada socotaa. Dadka wanaagsan iyo wanaagguna way wada socdaan, dadka xun iyo xumaantuna way wada socdaan. Dagaal waa lama huraan. Ku dadaala inaad tolkiin wanaag weliba xaggiinna ka yimaada kula dhaqantaan oo ku wada noolaataan oo daris ku ahaataan oo joojisaan afxumada. Maxay Soomaalida ku noqota afxumo ama cay? Nabadna waa kaa kacaysa, colaad wax kaagama tarto. Puntland cay waxba ku yeeli maysaan, laakiin idinka uunbaa caanqoo isku dhufta isagaa u dhutiyaa la yidhi. Puntland difaaciina qaran baa ku xidhan. Runtaan idin sheeg, haddaydan taladaa qaadanna wax ka xun oo cadowgiinnu ku farxaan halkan ka sheegi doonaa oo aan ogahay. Haddaydan taladaa qaadan wax ka xun oo cadowgiinnu ku farxo oo sir ah oo aan ogahay baan sheegaya oo Ilaahay igu ogyahay. Qaata taladaa. Xulquunna idinkama rabo, xoolana idinkama rabo, xilla idinkama rabo. Qaata taladaa. Difaaciina qaran baa ku xidhan Puntland inaad walaala ahaataan oo weliba wanaaggu xaggiina ka yimaado, idinkaa dan leh. Waxaan ku gabagabaynaya dhallinyaradii dhulkan xoraysatay ee jamaahiirta la odhan jirtay ee la burburiyey, ee badhna la tahriibiyey, ee cashuurtii dadka laga qaaday lagu tahriibiyey, badhna la suurad xumeeyey oo sumcad xumada lagula dhaqmay. Wixii ka hadhay ee magaalo jooga, waxaan leeyahay ninkii Ilaahay ha u naxariisto Qarnigii 19aad uga gabayga badnaa Soomaali, loo aqoonsaday inuu ugu gabay badan yahay, Khaliif Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan, oo ummaddu Soomaaliyeed maruuryooda garoontay, wuxuu yidhi markuu Soomaalida kicinayay, wuxuu ku yidhi: calankaad u soo howlgasheen haatan gorofaad iyo good iyo abees baa u galay, good iyo abees baa u galay garaarkii Xamar. Anigu hadda jamaahiirta wixii ka nool waxaan leeyahay: calankaad u soo howlgasheen haatan gorofaad, good iyo abees baa u galay guda Nugaaleed. Idinkaa shalay halgankan keenay, idinkaa waxaan maanta yaalla keenay, Ilaahay qadarkiisa ka sokow. Wixii aada u soo howlgasheen khatar bay ku jiraan, waxay u dhow yihiin inay burburaan. Nacalaa idinkuma yaal, idinkumaa daba qaban karaya. Shalayna isna ma keenin, sarkaalle ma keenin, saraakiisheenna meeshay wada joogeen waa garanaya, cidda xukumi jirtay cidday ka biil qaadan jireen. Ismadeennana waa ogeen waxay ahaayeen, cuqaasheennana waa ogeen waxay ahaayeen. Halgankan guulaystay idinkaa keenay, Ilaahayna waa idinku garab galay, tolkiinna waa idinku hiiliyey. Daba qabta haddaba halgankiinnii aad halgankiinnii guulaystay guuldarruu ku socdaaye. Muxuu yidhi? Qaar kelmaddii gabayga way ga maqan tahay. Cafallah amaa salaf. Waxaan idin leeyahay dib isugu noqda oo dib isu abaabula, oo wixii aada u dhimateen khatar bay ku jiraane badbaadsada. Wixii aada u dhimateen khatar bay ku jiraan. Midna ogaada, SSC waxaa u tuug roon nimanka la yidhaahdo Dhulbahanti u fara roon. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan idiin dhaartay, hadday laftiinnaasi maanta jabto inaanay dib u kabmayn ogaada. Nin walba ku talaga, hadday maanta bacranto laftaa kabaygu saaran yahay, hadday dib u kala dhacdo, uma wallaahi baydaan u soo kabanayno ogaada, wallaydaan u soo kabanayn. Iska jira inay laftaasi bacranto. War waa idin salaamaya, xerta waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.